Maanta u samaynay waxa weeye in aan maaragtay madaxda musharaxiinta maarata xusbiga Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, dhammaanteenba inteenna meesha timiday si aad iyo aad oo wanaagsan oo maaragtay aad u qurux badan baad maanta meesha u timaadeen. Waxaan inagu mahadnaqayaa inaad ajiibteen, weliba in badan oo imika ka soo bixi kalena gudbiyii maanta oo ay tahay maalintii mawlidka nebiga, in aan meeshaasi ay cibaada ku jirto, inuu khayr ku jiro, inay maanta xisbiga Kulmiye uu la kulmay mawlidka nebigii. Allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Taasaa tusaysa in maaragtay ay maanta meel fiican tahay, inaan guusha haynana shikiynaguma jiro hadduu Ilaahay ilaa. Marka horena nebiga ku salliya, mar labaadna ku salliya, mar saddexaadna ku salliya. Allaahumma salli wasalli wabaarik caleyh. Waxaan leeyahay nabiga barakadiisa Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco. Ismaqal wanaagsana yeelanno, madaxdeenna aan maaragtay dhegaysanno, qaylada iyo buuqa aan iska dayno. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, vote-ka waanu sinoomaa, haa, vote-ka waynu sinoomaa. Haddaan reecdallahi waan sinoomaa, inta kalena way daba socotaa. Waa maaha nin kastoo ree Awdala nina la diidi maayo, nin kasta waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo badan ku soo dhowow, farxad ku soo dhowow. Annagu haddaan qabanqabadiina intii la kari karayay ee Ilaahay qoray waanu haynaa.